Wiilka uu dhalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay isagoo tuuto xiran lagu arkay furimaha hore ee dagaalka dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Tani oo muujinaysa sida ay Puntland saqiir iyo kabiir shaatiga ugu gashteen inay cirib tiraan kooxda Daacish. Maxay ka dhigan tahay wiilkii Siciid Deni in furimaha lagu arko? Wararkii ugu dambeeya idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Puntland oo wadata howsheeda ayaa maanta sidoo kale waxa ay raafkii ugu weynaa ee ka dhana ajaaniibta ka wadaa caasimadii Garowe ahayd. Xoge ayaan idinkaga haynaa. Maxaa dowladda Soomaaliya aamusiiyey oo ilaa iyo hadda ay taakulo iyo inay dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay dagaaladaasi usoo qaada magaalada Muqdisho ka hortaagan? Maxaase madaxweyne Xasan aamusiiyey, maadaama ilaa iyo hadda hambalyo iska daayay, xitaa xaggooda uusan firin Puntland? Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in Puntland ay dagaal nafura ku jirto, madaxdii qarankuna ay ka aamusan yihiin, xitaa Puntland ay marayso heer dhaawacyadeedii Etoobiya ay maciin bido oo ay halkaa la aado? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Falaqaynta daacda igala qaybgalaya anigoo Bashiirana waan idiin tabinaya. Waxaan ku bilaabaynaa, maanta waxaa jira xogo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan dagaaladii ka socday deegaanada buuraleyda ee Puntland, kaasi oo u dhexeeyey kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Puntland maanta horumaro kaloo weyn ay samaysay, waa deegaano hor leh oo kooxda Daacish joogtay la wareegeen. Sidoo kalena waxaa jirta in wiilkii Siciidani uu dhalay, nin lagu magacaabo Cabdulaahi Siciidani, markii ugu horreysay isagoo tuuto xiran lagu arka furimaha dagaalka. Daacadow, soo dhawow. Bal maxaan ka ognahay ama maxaa ka soo kordhay halgankii ama howlgalkii Hillaac ee Puntland?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaameynaa. Runtii Puntland yani sida ay dagaalka u gashay marka aynu eegno iyo hadda meesha ay marayso, yani Puntland waxaa muuqata wax ay ogeyd say wax ku bilaaban doonaan iyo meeshay wax ku dhammaan doonaan, howlgal ay ogeyd ayaa muuqata inay yani bilowday una adkaysanayso culaysyo kasta oo ka imaada. Tan iyo markuu dagaalka bilowday, hal aago oo cirbadaha ugu yar dowladda federaalka Soomaaliya kuma deeqin ciidamadii dhaawacmay iyo kuwii dagaalamayay intaba, saanad military oo ciidan kuma taageerin. Marka maba jirtaba, Bashiiro, horta sabab Puntland yani maanta inta ciidankii ka dhaawacmay soo qaada ay Muqdisho keento horta maba u furnaba, sababtoo ah nin markii horeba caawinaad aa ka weysay, yani dhiiggaaga iyo dhaawacaaga inuu dhayahay kalsooni badan kuma qabtid, iyadoo weliba aynu ognahay haddana khilaafka labada dhinac ka dhexeeya meeshuu gaarsiisan yahay iyo ragga Puntland ka dhaawacmay oo ah saraakiil waaweyn oo yani ammaankooda iyo ay aada ugu baqayso. Marka runtii waxyaabaha kale aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in wiilkii uu dhalay Siciid Cabdulaahi Deni, oo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo, uu dagaalka saakay furinta hore joogo, iyadoo weliba wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay. Yani Siciid Deni wuxuu taagan yahay, haddii wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud oo odayga garabkiisa taagan yahay oo uu qorigii yaraayo madaxweynaha lagu ilaalinayo u wado, aniga kayga ima ilaalinayo, furintaan u diraa. Saasay ka dhigan tahay macnaha. Marka waa dhaafay. Marka Siciid Deni runtii yani wiilkiisu hadduu yahay nin weyn oo oday ah, koley Siciid Deni nin wiil uu dhalay haddaba annaga nin naga weyn ugu yaraan, yani wuxuu dadka reer Puntland uu la mid yahay un wuxuu dheeryahay inuu aabihiis madaxweyne yahay. Marka dadka yani asaga iyo wiilka kale ee askariga ah ee difaacaya Puntland ee Daacish kala dagaalamayo, yani waa u wada siman yihiin. Keliya wuxuu dheeryahay inuu aabihiis madaxweyne yahay, halahaasuu dheeryahay. Marka runtii waa wax aad iyo aad bogaadin u mudan, inkastoo sheekada ah wiilkii Siciid Deni ayaa dagaalka ka qayb galay ee xoogaa attention yar ay ku jirto oo xoogaa oo dadka ay yah wiilkii Siciid Deni miyaa la dhahaayo.
Macnaha dareenka dadkay soo jeedinayso.
Soo jiidanayso, laakiin dagaalkana way yani way sii xoojinay.
dagaalkana waa ku Maadaama ilmihii madaxda ay
Madaxdii aad iyo aad aad. Tani kale marka waxay horseedi doontaa bal xujow furay wiilkii Dani, wiilkii Xasan Sheekh inta soo baxo furinta hore ma tegi doonaa ee maalmo aabihiisa madaxtooyada jira ma dagaalami doonaa?
Waa su-aal.
Sidoo kale saakay waxaan aragnay Boosaaso oo Jiddo iyo isu bedeshay iyo Sacuudi Carabiya isu bedeshay oo dadkii la leeyahay haye ma haysataa sharci?
Maya.
Kenya isu bedeshay, latakabana la dhahayo. Marka runtii arrintan yani mar horaa looga baahnaa reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliya ninaa iska soo gelaayo, nin Carab ahaa jidkaan iska maraayo, waxaa lagu leeyahay qaxooti waaye, haye waa iska socoyaa, wuxuu ku jooga lama oga, askari la hadlaayo lama oga, qof taa la hadlaayo. Soomaalidii haddana miskiin tuugsanaayo oo Soomaali ah oo waxba haysanin oo ay ujeedaan maanta ay ka caddahay, haddaad tidhaahdid niyo 1000 shilin c, wuxuu ku leeyahay Allah noo kaalmeeya walaal, xaalkaa qaaca iga buxu waayo. Xariif Yemeniya ma hayno ama badanaa xataa Yemen ma tuugsato, xariif Suuriyaan oo warqad utaa imaanayo $5 baca loo siihaa.
Marka Soomaalida iyadaaba wuxuu ku jiraaba jacayl ajaanib, jacaylaaba ku beeranba, ma garat? Marka in heerkaa la gaaro oo maanta ajaanibtii miinooyin iyo bambooyin jidadkii noogu diyaariso, yacni jacaylka Soomaalida ay u qabto ajaanibta ayaa keena dhihi karnaa. Maana mar hore haddii la tusi lahaa in dadkan ajaanib yihiin oo xeryo hadda Soomaalida caalamka xerye uga jiraan, meelo isku aruursadaan, laakiin anaga guryo qaali hoteelay ka soo kacaan dadka oo jooga Muqdisho ee tugsada hoteella. Waa ogtaa mid aniga hadda kahor u tagnay hotel uu jooga hoteello.
Hadda kusoo xusuusin rabo, waxaa jirta hadda ka hor ninaan masaajid kula kulmay, marka sawiraan ka qaaday si loo caawiyo, Facebook aan soo dhigay, maamo meelaha jirta adiga lacag usoo dirtay. Ninkaa daacadahaan la kaashada, ninkii aan wacnay meesha aan lacagta ugu geynahay, ninkii siduu noo waday oo tilmaam noo sii hayay hotel ku yaala Howlwadaagaan ugu tagnay. Waaba nin hotel degan, macnaha ninkii tuugsanayo masaajid ka tuugsanayo ma. Marka waxyaabaha cajiibka
Runtii waa waxyaabaha aadka yani isweydiinta u mudan waaye. Soomaalidii nin maskiin ahoo tuugsanaayo hadduu maanta maqaayad soo galo, wallaahi been kuu sheegi maa Bashiir, yani maqaayadaha qaar maba geli karaanba dadka masaakiinta tuugsanayo, ul mid xariifa ul la wata banaanka la taagan. Marka sheekada yaysan la aadin dadka ajaanibta tuugsanaayo. Marka aan usoo laabano mawduuceena, marka yani waxaa muuqata Puntland inay dhabbihii guusha cagta saartay.
Waa garta daacadow. Marka hal su-aala la isweydiinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo dagaalkaasuu u bilowday afkiisa lagama hayo ciidamada Puntland, isagoo baraarujinaya, isagoo waxaan ka hadlaya. Madaxweynihii maxaa aamusiyey? Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer aragnay.
Bashiirow, yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo dagaalka Puntland ay wado, yacni siyaasad ahaan inuu yidhaahdo dagaalkii Puntland waa guulaystay, iyadoo hadda khilaafka meeshuu taagan yahay ay muuqato, arrintaas waxay u muuqataa inuu madaxweynuhu u arko fashil siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay, yacni Puntland cilaaqaad fiican kalama dhexeeyo dowladda. Horena waxay u sheegtay in xiriirkii ay u jartaba wada shaqaynta ahayd. Marka Puntland oo dhowaan sheegtay xataa inay ka fikirayso inay lacag daabacto oo yacni u muuqataba mid gooni isu taagaysa oo dhaqdhaqaaqii dowladnimada Soomaaliya dhan jartay, waxay muujinay oo weliba xatana caalamkii fariimo weydiisanaysa oo leedahay hana la caawiyo, dagaalaan ku jirnaaye. Yacni maba u banaanaba Xasan Sheekh Maxamed meeluu ka hadlo.
Hadduu hadlana waxba soo kordhimaya.
Hadduu hadlana yani waxay soo kordhinayso gooniya ma lahan, keliya waxay muujinaya in dagaalkii siyaasadda looga guulaystay.
Waa garta.
Oo horey waxaan aragnay inay dowladda xataa kala hadlayso. Waxaan aragnay wasiirkii arrimaha gudaha oo Puntland ka soo jeeda wuxuu leeyahay Cali Xoosh wuxuu leeyahay Puntland dagaalkaa waa ku fududaatay.
Xoosh.
Wuxuu leeyahay mar, wuxuu leeyahay dagaalkan Puntland inay qaaddo mar hore ahayd, warqad dheer uu soo saaray.
Waa garta.
Ra-iisul Wasaare Xamse haddana hadle, waa bogaadiyey.
Waa garta.
Marka dowladdii iyadaaba kala hadlaysa nin Puntland ka soo jeeda. Waxaase laakiin wasiirka ceeb ku ah asagoo deegaanadii Puntland ka soo jeedo, dadka cadowga laga xoreynaya ay yihiin dadkiisa, yacni inuu ku digto iyadoo arrimo siyaasadeed darteed ay tahay, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sababtuna waxay tahay, yani waxa lala dagaalamayo horta mar haddii dagaal argagixisa lagu jiro waa la wada midaysan yahay. Aniga iyo adiga iyo ninka askariga waa u midaysana, sababtoo ah Bashiiro, wax laga aamusi kara maahan qaraxii Soomba ninkii ka dambeeyey oo 700 oo qofood hal mar dilay. Wax laga aamusi kara maahan, sabab looga aamusayna ma jirto. Macnaha qofkan wadka Ilaaha maalin kuu keenay ma ahan inaan u baqno, yani nafteena waa lidin dilaa, waa dhimanaysa, inaan u baqno maaha. Maalinka Ilaahay nafteena gooyaan dhimanaynaa. Macnaha qof waqtigiisa waqti lagu daraya ma jiro. Marka Bashiir, yani inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan bogaadiyo wax uga qayroon sida hadda tahay inuu ka aamusnaado, sababtoo ah Puntland maba waxayba diidan tahay xataa in la yidhahdo dagaalkiina waa fiican yahay, dagaal fiican ku jirteen, iyada jabay u aragtaaba, sababtoo ah waxay raadinaysaa dhaqaalo, waxay raadinaysaa garab istaag. Marka haddii dowladdii ay leedahay Puntland garabkiinaan taaganahay, hore u socda ahaa, hadday dhihi lahayd Puntland culays Culays ku furnaala.
Albaabaa ka xirmaya.
Marka inuu dowladda ka aamusnaato oo wasiiradii hadlaan oo ay howlgalka dhaliilaan, Puntland waxaa u arkaa inay u tahay yacni fifaallo u muujinayo in taageero caalami ah ay heli karto.
Waa mahadsantaa daacadow. Gabagabadii, adiga daawada, sidee ayay wax kuula muuqdaan? Dowladdu inay ka aamusto ma ku garan leedahay? Dhinaca kale, Puntland dadaalka ay wadda sidee ayaad u aragtaa? Baraarujintaada ku aadan arrimahaas, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg deg ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.